Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa dib ugu soo laabtay xaruntiisa, isagoona muddo 3 bilooda ka maqnaa kuna maqnaa dalka dibadiisa. Doctor Cali Macow Aweys ayaa muddo 3 bilooda waxa uu ku maqnaa xarunta labaad ee cisbitaalku ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Doctor Cali Macow Aweys oo la hadlay Kalsan TV ayaa waxa uu xusay in dib ugu soo laabtay xaruntiisii maanta, wixii ka dambeeyana xarunta International Hospital uu ka howlgali doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan aad iyo aad aan ugu mahadceliyo Kalsan TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar, wacyigelin iyo ogeysiisba aan ugu samayn karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacaladiisa, khaasatan reer Muqdisho. Aan waqti xaadir dib aan ugu soo noqday inaan salaamo, khaas aan u salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan u sheego, aan bishaaro, weliba aan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed in aniga aan xarunta Muqdisho aan dib ugu soo noqday. Xarunta Muqdisho markaan idhaahdo waa xaafadda Boondheere ama degmada Boondheere, boostada iyo isgaarsiinta dabadeed, wasaaradda boorsada iyo isgaarsiinta dabadeed ayaan degannahay. Ninkii danaynaya ama qofkii danaynaya ama qof walba oo raba inuunu yimaado, ama ha ahaado Muqdisho iyo agagaarkiisa iyo gobolladaba, waxaan leenahay kusoo dhowaada. Ma annaga waxii markaan ka bacda waa joogaa, muddo cayiman baan joogi doonaa hadduu Alla idmo. 6 wiig ilaa 2 bilood ayaan rajaynayaa inaan joogo. Waan arki doonaa siday dadka noo baahan yihiin. Dad badan oo fara badan oo baa noo baahan, waa ujeednaa hadda inay socdaan, laakiin waxaan leenahay noo imaada. Haddaad noo timaadaan faa'iida weyn baad naga gaari doontaan hadduu Alla idmo. Dawana waa keennay, qalabna waa soo badinay, waa keennay. Kolley kolleyba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kusoo dhowaada.
Ugu dambeyn, Doctor Cali Macow Aweys ayaa talo caafimaad waxa uu u jeediyey shacabka Soomaaliyeed.
Mar kastaaba waxaan annaga u wada taaganahay, annagoo wada jir ah, ummadda Soomaaliyeed inaan talo dhakhtar ama wacyigelin aan siino. Haddana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, cuduradii way bateen, waad arkaysaan COVID-19 dadkuu dhibayaa oo meel kasta dhib buu ku hayaa. Maraykankii, Yurub hadda uu kusoo laba kacleeyey, weliba Ingiriiska iyo Jarmanka iyo Faransiiska iyo Spainka iyo Talyaaniga aad iyo aad buu usoo laba kacleeyey. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, caafimaadka ha lagu dadaalo. Caafimaadka wax ka muhiimsan ma laha, caafimaadka wax ka qaalisan ma laha, wax lacag aad ku gadan kartaa ma jiro haddii caafimaad xumo ay kusoo haleesho. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo, adduunka meel kasta aad ka joogtaanba ku dadaala caafimaadka.
Sucdi Xaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.